Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda Gaza, Soomaalida iyo caalamkaba aan halkan idinkaga soo gudbin jiray. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay. Sababta waxa weeye, waxaan idinla wadaagi doonaa Israel oo u gudbisay Xamaas xabad joojin iyo in la isdhaafsado maxaabiista. Haddaba qorshaha Israel iyo soo jeedintooda, waxyaabaha ku laran ama waxyaabaha ay kusoo qoreen ayaan doonayaa warbixintan inaan idinkula wadaago iyo sida maxaabiistaas la isku dhaafsan karo. Waa Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal soo dhowaada madasha dhacdooyinka, bogga YouTube-ka iyo TikToka, Facebooka aan ku leenahay ayaa daawanaysaan. Wahagaag, Israel saaxiibayaal waxay Xamaas u gudbisay soo jeedin iyo qorsho la doonayo in xabadda lagu joojiyo in muddo ah, kadibna la isweedaarsado ama la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac ay gacanta ku kala hayaan. Si rasmi ah Israel uma shaacin, bannaankana uma soo dhigan soo jeedintan, laakiin waxaa xalay tabiyey warbaahin lagu magacaabo Axios oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Israa'iili ah, Masaari ah iyo Qadari ah ama Qatar ah, maadaama Qatar iyo Masar ay iyagu yihiin dadka dhexdhexaadinayo oo u kala gudbinayo soo jeedimaha labada dhinac ay soo diyaariyaan. Waqtigaan idinka lumin, aan u gudagalno maxaa ku qoran soo jeedintan. Saaxiibayaal, Israel waxay leedahay muddo 2 bilood ah ayaan dagaalka in muddo ah joojinaynaa ama xabad joojin aan hirgelinaynaa. Labadaas bil waxaa la isdhaafsan doonaa maxaabiista, siiba 130-ka maxaabiis oo gacanta ugu jira Xamaas toos ayaa loo fasixi doonaa, inkasta oo weji weji lagu fasixi doono. Sidee marka loo fasaxayaa? Israel waxay tiri wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa dumarka iyo ragga da-dooda ay ka weyn tahay 60-ka sana ee u baahan muxuu ahaye adeegyo caafimaad, micnaha xanuunsanayo, in lasoo fasaxo. Waa wejiga koowaad. Wejiga labaad wuxuu noqon doonaa dumarka ciidanka ah iyo ragga, muxuu ahaye, dumarka kale ee caadiga ah ee 60-ka sano ka weyn ee iyagana arrimo caafimaad u baahan in lasoo fasaxo. Waa wejiga saddexaade, in lasoo fasaxo ciidanka Israel. Qodobka ugu dambeeya oo ah in lasoo fasaxo meydadka gacanta ugu jiro Xamaas. Waan isfahnaan filayaa. Wejiga koowaad, dumarka iyo ragga, dumarka iyo ragga 60-ka sano ka weyn in lasoo fasaxo. Kadib haddana dumarka ciidanka ah iyo dumarka caadiga ah ee adeegyada caafimaad iyagana u baahan in lasoo fasaxo. Wejiga kalena saddex weji weeye. Wejiga saddexaadna ciidanka marka Israel iyo meydadka in lasoo fasaxo. Meydadka ma ahan meydad markii hore Xamaas iyagu soo qafaasheene ee waa qafaal ma la oran karaa horta? Meydad ma la qafaalan karaa? Okay, ma ahan sidaas ee waa maxaabiis iyagoo ku jiro gacanta Xamaas geeriyooday, siday doonaan ha u geeriyoodaane. Dhowrkaas weji ayuu saaxiibayaal ka kooban yahay. Warbaahinta Axios waxay leedahay marka 10 maalin ka hor ayaa golaha wasiirada ay ansixiyeen soo jeedintan, kadibna waxaa loo gudbiyey dowladaha Masar iyo Qatar oo iyagu gadaal ka riixayo ama dhexdhexaadiyo u ahba labada dhinac. Xamaas ayaa hadda gacanta ay ugu jirtaa soo jeedintaas, iyaga ayaana laga warsugayaa in ay kasoo jawaabaan inay ogolaan doonaan isbeddel in lagu sameyn doono iyo waxyaabaha ay sheegtaanba. Walow marka xabajoojintan ay qaadanayso 2 bilood, haddana soo jeedintan cusub Israel kuma qeexin in dagaalka ay toos u joojin doonto, kuma jirto. Waayahay, haddaba maxaa ku jira marka haddii dagaalka aanay toos u joojinaynin oo labadaas bilood un ay joojinayso? Labadaas bilood markay dhammaadaan kadib maxaa xiga? Saaxiibayaal, waxaa la yidhi ciidanka Israel waxay kasoo bixi doonaan Gaza si loogu ogolaado dadka rayidka ah ee guryahooda ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, laakiin dagaalka la joojin laguma xusin. Waxaa la yidhi marka labadaas bilood markay dhammaadaan, markii ciidanka Israel ay soo baxayaan, waa marka heshiiska uu socdo.
Laakiin heshiiska macnaha marka oo labadaas bilood ah ayay ciidanka Xamaas, ciidanka Israel kasoo baxayaan Gaza. Marka uu dagaalka, marka labadaas bilood ay dhammaadaan, maxaa la sameynayaa? Marka waxaa la sameynayaa, Israel howlgalka ayay dib u bilaabaysaa, laakiin sida hadda ay sameynayaan howlgalkan xoogga ah ma sameynayaano, howlgal caadi ah oo amnigeeda ay ku xaqiijinayso ayay ka sameyn doonaan Gaza. Waan isfahnaan filaya. Mar kaleba idinkugu celinaa: haddii labada bilood inta ay socdaan ciidanka Israa'iil waxay kasoo baxayaan Gaza, laakiin labadaas bilood marka ay dhammaadaan oo xabajoojinta ah, ciidanka dib ay ugu laaban doonaan Gaza. Howlgalka hadda ay wadaan mid ka hooseeya, ka nugul, ka fudud ayay Gaza ka sameyn doonaan. Waayahay, maxaa kale oo ku xusan sida warbaahintan muxuu ahay ay tabisay, daawad? Intaas ayaa ah qorshaha ugu weyn ama waxyaabaha ugu waaweyn ee soo jeedintan ku jirto. Intaas marka laga soo tago, la taliyaha Biden, warkeenii xalay aan idinkula wadaagaan filaya intiini ila socotay. La taliyaha Biden ayaa isaga ku sugnaa magaalada Qaahira Masar ah, waxaana la filayay inuu Qatar tago. Isaga ayaana sidoo kale qeyb ka ah dhexdhexaadiyaashan. Maraykanka ayaa sidoo kale lug ku leh, inkastoo Masar iyo Qatar iyagu ay yihiin dadka sida ama dalalka sida weyn uga shaqeynayo xabajoojinta. Haddaba Xamaas dhankeeda waan ogeyn, iyaga laba shuruud ayaa ugu weyn. Xabajoojin ma la rabaa? Xamaas ciidanka gacanta ay ku hayaan in lasoo sii daayo lama rabaa? Ma la rabaa? Laba qodob: Israel duqeynta ha joojiso, ciidankeedana ha kala baxda Gaza. Intaas oo kaliya wey. Hadda markaad fiiriso, marka ciidanka waxay leeyihiin, Israel waxay leeyihiin waan kala baxaynaa Gaza, laakiin dagaalaan joojinaynaana meel ay ku dhaheen ma jirto. Khazana waan ka bixi doonaa oo duuduub ayaan oga bixi doonaa meel ku qoranna ma jirto. Marka heshiiskan wuxuu u muuqdaa wax yaroo shirqool ah inuu ku jiro oo la fahmi kara, laakiin oo ah markii heshiiskan uu dhammaada, dadka maxaabiistoodana ay dib u ceshadaan, Gaza waan ku laaban karnaa camal wey. Hadday mar ku laabtaanna cid ka hor istaagaysa ma jiro marka dagaalka inay sii wadaan. Waa qodobka koowaad. Waa tan labaad, waxay leeyihiin howlgalka waan yaraynaynaa. Sidee marka, sidee loo xakameynayaa? Sidee micnaha, sidee lagu qiimeynayaa howlgalka ay bilaabi doonaan inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay? Iyaga waxay yidhaahdeen marka labada bilood ee dhammaato Khazaan dib ugu soo laabanayna, howlgalka ayaan bilaabina, laakiin howlgal mid yaraan ka dhigaynaa. Sidee marka lagu qiimeynayaa wey inuu howlgalkan weyn yahay, uu weynaan doono iyo inuu yaraan doono? Cid qiimeyn karta ma jirto. Iyadoo duqeymaha hadda siday u wado wado ayaa dhici karta inay tiraahdo sidii hore waa uu ka fudud yahay. Xamaas iyadana waan sugi doonaa bal go-aanka ay kasoo saarto iyo sida arrintan ay oga jawaabto, hadduu Eebaweyne waraali ka noqdo. Haddaba Israel shalay dadka ehelada dadkooda ay ka maqan yihiin waxay galeen oo ay xoog ku galeen xaruntii baarlamaanka ee Israel. Kulamaha halkaasi ka socday xoogay ku galeen ilaa ay gudahan ka hadlaya, banaanka ma ahan. Meeshii kulamada ay ka socdeen, miisaskii lagu fadhiyey ayay gadaashooda muxuaha istaageen, iyagoo ka dalbanaya baarlamaanka iyo dowladdaba in dowladda Israel wax walba ay u sameyso sidii ay usoo fasixi lahaayeen 130-kaas maxaabiista ee Xamaas gacanta ugu jira. Habeen hore eheladaas waxay baryeen hoyga uu Israel, hoyga uu Tel Aviv ka degan yahay ama guriga rasmiga ah ee Benjamin Netanyahu uu ka degan yahay Tel Aviv. Habeen dhan ay meeshaas baryeen, afaafka hore ee guriga. Cadaadiskaasaa marka saaran raggan. Wixii soo kordhana, saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii Eebaweyne uu raali ka noqdo. Qodob kale oo aan kusoo afmeerayo ayaa wuxuu noqonayaa Maraykanka wuxuu beeniyey weerar ay Xuutiyiinta sheegeen inay ka geysteen Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Maraykanku wuxuu yidhi waxba kama jiro wararkaas Xuutiyiinta ay baahiyeen, laakiin ma aha markii ugu horreysay oo Xuutiyiinta ay beegsadaan maraakiib Israel laga leeyahay Maraykanka. Wuxuuna Xuutiyiinta ay bilaabeen beegsiga maraakiibtaas Maraykanka laga leeyahay markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeyn toosa ka fuliyeen Yemen, iyaga oo beegsanaya saldhigyada Xuutiyiinta ay halkaasi muxuu ahay ku leeyihiin. Waa hagaag. Wuu iska indhatiri karaa Maraykanka oo uu Been abuuri karaa in la weeraray iyo in kale, laakiin haddana ma ahan markii ugu horreysay oo Xuutiyiinta ay maraakiibtaas weeraraan. Saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkan gaarka ah ee warbixinada Gaza aan idinkula wadaagayay. Warbixinadeena kale la soco, akhbaaraad kale oo falanqeyn iyo faalleyn ay u dheer tahay ayaan idinkula wadaagayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, magacaygu waa Libaan Xasan, tafatiraha wararka ee madasha dhacdooyinka. Nabadi.